Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaliya LB Samraan oodle sharti lagta iska iskaraabka ilaawin meel dheerna gaarsii. Maanta muxuu noqonayaa mawduuceena? Mawduucan maanta wuxuu noqonayaa: maxaad ka taqaanaa 10-ka madaxweyne ee Hawiye soo maray aqoonta leh iyo ra-iisul wasaare soo maray, iyo 10-ka beesha Daarood u dhaltaa aqoonta leh iyo ra-iisul wasaare intaba 10 10 baa u kala qaadaynaa. Maanta maxaad ka garanaysaa? Sharti lagta iska iskaraabka ilaa meel dheerna gaarsii. Cabdullahi Ciise ka bilowna. Cabdullahi Ciise maxaad ka taqaanaa? Cabdullahi Ciise waa aabihii Soomaaliya, waa ninkii calanka keenay, waa ninkii dhan maanta sharaftan is magaca Soomaalida sheeg sheegaya, waa ninka keenay asiga ninkii la oran jiray Michael Mariano. Balse maxaad ka taqaanaa? Waxay taalada Sayidka la saar, balse Siyaad Barre ayaa munaafaqad sameeyey ayo Sayid Cabdulle Xasan buu saar, balse asagoo taariikhda inkiraaya dana gaar buu kala. Aan kasii socdo. Laba, maxaad ka taqaanaa aabihii labaad ee Soomaaliya oo Aadan Cadde? Sida Cabdullaahi Ciise ayuu wuxuu ahaa nin aqoon aad u fara badan leh. Bal ubadkiisaaba ka dareemi kartaayo maantadan ubadkiisa waxaa jira iskool dhan oo looguma isbitaal dhan oo loogu magac daro la dhaho Aadan Cadde Isbitaal. Ubadkiisa ayaa maxaa la oran jiray ka shaqeeya, qala, waa dhakhaatiir daaweeya indhaha, xubnaha, dhakhaatiirta guud oo dhan ayagaa ka ah. Meeshaas ka dareemaysaa inuu nin aqoon lahaa. Allahu naxariista, labadu way dhinteen. Maxaad ka taqaanaa ra-iisul wasaare Soomaaliya Nuur Cadde? Nuur Cadde wuxuu ahaa ninkii ka soo baxay Carabinieri, iskoolka Talyaaniga ku qaalisa weyd. Waa dhowr nooc u kala baxda qaybta booliiska, aasaaska dhan booliiska ninka Soomaaliya aabihii labaabaad la oran karaaba ninkii booliiska Soomaaliya aasaasay. Balse hadda waa maqlaysaan booliis baa leeyahay, waa iska huhaa, waa qaab qabyaalad adag baa lagu socdaa nimanka Daaroodka. Ka sii socdo. Maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa Cali Mahdi? Cali Mahdi wuxuu ahaa, afar baan maraynaa. Cali Mahdi wuxuu ahaa nin fucking millionaire, hantiilaa. Ubadkiisa maanta ka dareemaysa waa nin dad ganacsadaa, hanti fara badanna haysta, alxamdulilah. Waa macnaha waa dadaal ubadkaaga adigu xataa duun bay ubadkaagana noqdaan. Aan kasii socdo. Maxaad ka taqaanaa Roble? Roble wuxuu ahaa civil engineer, Sweden ayuu diga ciyaalkiisa, maasha Allah, wadad aad hadda waa jaamacaddu bay dhammaan rabaan. Balse dacaayadaha raqiiska nimanka reer bahal ba waxay dhahaan jaaduula, waa iska huwaa, waa nooc min xaasidnimada. Kasii soco, aan kasii socono. Professor Cali Geed waa professor, wuxuu ahaa qaybta xayawaanaadka daaweeye, waa aqoon la barto, duurjoogta ayuu daaweyn jiray. Aan kasii socdo. Maxaad ka taqaanaa Sheekh Shariif? Sheekh Shariif wuxuu ahaa, saad ogtahay, waxaad ka og tahayba inuu qur-aanka yaqaan. Balse ogaada, reer bahal baa isdhahay qur-aanka liida, asay socda qur-aanka Ilahay bay ku aflagaadin leeyihiin. Waa iska maskiino, aqoon fara badan ma leh, qur-aankuu yaqaanaa. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam hadalkiisa wuxuu ahaa: ninka qur-aanka yaqaana iyo ka uu baraba ayaa adduunka ugu khayr badan. Adduunka waxa ugu khayr badan ninka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Maadina waa taqaanaaba dee, haddaad hadalkeyga beenaysa soo baar. Massachusetts jaamacadda ayuu ka baxay. Aan ka sii socdo. Maxaad ka taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa uuna yahay 10-ka madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay 10-ka madaxweyne 50-ka sano usoo martay ee ugu aqoonta badan. Waa ninka ugu aqoonta badan 10-ka madaxweyne Afrika soo martuu ahaa. Waa ninka jaamacadda sibadda asaasay. Aan kasii socday. Siyaad Baran ku bilaabaynaa. 10-ka bahal, reer bahal baan ku bilaabnay. Siyaad Barre muxuu ahaa? Siyaad Barre wuxuu ahaa nin cadowgu u shaqeeya Talyaanigu, waa jaajus. Allahu naxariis, Cabdirashiid asaa dile. Sirdoonka Talyaaniga biographigiisa ku jirtaaba inuu u shaqayn jiro, uu inqilaabo, inuu dilay, saas ku inqilaabo, inuu shaqaynaya 21 sano. Aan kasii socdo. Maxaad ka taqaanaa Cabdullaahi? Cabdullaahi wuxuu ahaa nin baadiyaha laga keeno, korneel laga dhigay. Aan kasii socdo. Maxaad ka taqaanaa ninkii la oran jiray Farmaajo? Farmaajo asa baan ku qatina, waan ku qatina, waa dib baan u dhiganaynahay. Maxaad ka taqaanaa Gaas? Gaas waa nin yaro xanuunsan, waxuu jaamacad ka banaa, waa iska huwaa. Dadkan social media ayaa kharash lagu bixiya, lagu buunbuniyaa, balse xaqiiqda dad aqoon badan ma leh. Cabdiweli Xiirane, Cabdiweli Xiirane waa iska huhaa. Bangiga wuxuu ka shaqaynaya, maxaa la oran jiray, Sacuudiga Islaamka, laakiin social media lacag lagu bixiyaa la yidhi wuu maamuluka, waa iska huhaa ban. Aan kasii socon. Maxaa ka taqaanaa Cabdirashiid Rashar? Marka hay-aduu daba ordi jiray. Aan kasii soconno. Waxaan kusoo khatimaynaa Farmaajo. Farmaajo maxaad ka taqaanaa? Farmaajo idinka aqoon badan, anaga qurbaan la joognayna weydii. Farmaajo wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda gaadiidka. Macnaheeda ma hadda haddaad ku shaqaynaysid inaad aqoon leedahay, waa leesanku bixin jiray, waa adoo fiisha traffic camal Muqdisho ka shaqaynaya, balse idaacadaha lagu buuy, social media lacag lagu bixinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: taariikhda iska baro, taalooyinka beenta la taagtaagayna yaa lagugu sirin. Ani waxaan laala ciyaalkeena geesa xirane tuqtuqleyna, ciyaal xamaraan dhahay, adeer dadkaaga wax ka baro, yaa lagu sirin, yaan lagu sirin.
Dadkan waa qaxooti 91-kii bay dalka ka baxeen, ubadkoodin qurbey ku jaanjaamay sida aabayaashood iyo hooyadood. Sida adiga madaxdaada ee dhulkooda u joogaan ayagoo aqoon leh, ubadkoodin u raxaysaan, qaar aqoon leh, qaar hanti haysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Kulanajiiso jaahil ah iyo Cabdiweli Indhaceel oo jaahil kale, waxna qoro waxna aqrido, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jira, xildhibaan Soomaaliya ku dhex jira, waxna ma qoro waxna, waa jaahiliin. Indhaceel, Cabdiweli Indhaceel waaba kasii daray oo Dani baa soo dirsado, waa xildhibaan federaal ah, waxna ma qoro waxna aqri, beesha wax u dhashay Leelkase. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.